Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 265aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay xoolaha la bixinaayo oo sadaqada ah, iyo kayfiyada la doonaayo in wax loo bixiyo, iyo kayfiyada reeban in wax loo bixiyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga soo warramay. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuuna soo dhahay asagoo Ilaahay la khidaabayo dadka mu'miniinta, casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, dadka mu'miniinta ahow sadaqooyinkiina ha bixina oo ajirka ha ka baabi'ina mani sababkiisa iyo ade oo markaasi qofka wax la siinaayo la dhibo. Sida waxaa weeye qofka xoolihiisa u bixinaayo dadka isusiskooda, waxaa weeye ay u burto nafaqadooda sababga ay ku helaayeen, Ilaahay iyo yowmul aakhir ma aan rumaynaynin. Ka noocaasana waxaa weeye dha Ilaahay masalkiisu dhagax sibsibahoo kale dha Ilaahay oo turaabi ay dusha ka saaran tahay, kabacdina waxaa weeye roob weyn uu ku daayo turaabti uu ka baabi'iyey oo isagoo sibsiba uu ka tegey. Ma awoodayaanu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa munaafiqiinta ahow dhah Ilaahay oo xoolahooda u bixinaayo istusus iyo halagu maqlay halagu arko, wixii ay kasbadeen waxba kama awoodayaan. Macnaha waxaa laga wadaa sawow kama helaayaan maalinta qiyaamo. Sida dhagaxaa safwaanka wax turaaba aan lagaga helaynin haddii waxaa weeye roob uu ku da'o, maxaa yeele roobkii ayaa carabi ka qaadaya. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunin maayo qoonka kaafiriinta ayuu dhahay Alla subxaanahu watacaala. Weli marka waxaynu dhexda uga jirnaa nafaqadii fii sabiilillaahi lagu nafaqaynaayey ayaanu weli ku dhex jirnaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamasalu ladiina, kuwa masalkooda ayuu dhahay Alle, yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya, ibtiqaa'a marlaatillaahi Ilaahay ridihiisa dalabkiisa daraaddii bixinaaya, iyo wa tasbiitan sugid oo min anfusihim naftooda ay sugayaan, ka masali jannatin beer masalkeeda waa la too ayuu dhah Ilaahay oo birabwatin taan oo korrayso ahaatay, jannadaasoo asaabahaa uu asiibay waabilun roob weyn siibay oo fa aatad siisay dha Ilaahay ukulahaa miraheedii licfayni labuulaab oo keyrkeed intay simaar bixiya labuulaab bixisay. Fain lam yusibhaa haddaysan asiib waabilun roob weynow dha Ilaahay oo fadallun mid yar uu asiibo waa kaasa. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiilihi caalim ku ah weeye. Ilaahay wuxuu noo miisaalinayaa aayadatan dadkooda u bixinayo Ilaahay daraaddiis, oo hadda qoladii hadda Ilaahay inooga soo warramay iinta ahay cagsigooda ah. Wamasalu ladiina Ilaahay wamasalu nafaqaati ladiina weeye, kuwa nafaqaadkooda masalkooda dhah Ilaahay yunfiquuna bixinaaya ama maalyaalkooda bixinaaya, xoolahooda ayuu bixinayaa nooc kasta ha ahaadaane bixinayaanu dhah Ilaahay ibtiqaa'a marlaatillaahi Ilaahay ridihiisa dalabkiisa ay u bixinayaan, inay Ilaahay ridihiisa ay helaan ayay xoolahooda u bixinayaan, ha laydin maqlo iyo ha laydin u bixin maayaan. Iyo wa tasbiitan sugidow dha Ilaahay oo min anfusihim naftooda ay sugayaan. Waxaa weeye naftooda sugidda ay sugayaan waxaa weeye taxqiiqan lisawaabi calayhi weeye. Weeye naftooda waxay u xaqiijinayaan sawow nafaqadaa lagu sawaabiyo, taasoo khilaafsan munaafiqiin aan sawowga rajaynayn, maxaa yeele aakhiradii ayaga inkirsan yihiin weeye. Kamasali jannatin ow dha Ilaahay alla wuxuu ku miisaalinayaa beer ayuu ku miisaalinayaa. Naas dadkaas Ilaahay daraaddiisa waxu bixinaayo kamasali jannatin ow dha Ilaahay bustaan masalkeeda waa la too ayuu Ilaahay oo birabwatin ama bixubwatin makaan koraysa ahaatay. Rabada hadda waxaa laga wadaa makaan oo murtafica oo mustawi ahaa loola jeedaa, oo hadda meel beer ku taalla macnuhu ma ahan oo biyuhu ay markaasi markay ku da'aan meel oo hoobada waxaa weeye taga biyuhu ay ku aadayaan ma ahan. Waxaa weeye beer oo siman baa loola jeedaa, oo marka ay soo galaan meel hoobada ama sajada oo munkhafida biyuhu aadina biyaha dhan ay wada ekaynayaan, taasaa loola jeedaa. Jannadaasoo asaabahaa oo asiibay dha Ilaahay waabinu roog weyn uu asiibay, ayadoo saas u wanaagsan xagga hay'ada ay tahay, haddana waxaa weeye roog weyn uu ku da'yey dha Ilaahay. Fa aata dabeednay acdad siisa weeye ukulahaa ama uglahaa mirahoodii licfayni labuulaab siisay, maa yusmiru kayruhaa weeye keyrkeed intay simaareeyo labuulaabkeeda ayay bixisay. Beeraha ayaga markaasi lamida intay bixiyaan labuulaabkooda ayay bixisay. Fain lam yusibhaa beertaas haddaysan asiibinow Ilaahay waabilun roob weyn haddaysan asiibin oo roobka ku da'ayaahu aysan weynayn, fadallun roob yar uu asiibay dha Ilaahay maxaa weeye isaga sii qadiro waa kaafinayaa, maxaa yeele beer oo siman weeye bay u wanaagsan tahay. Waxa weeye kasural madaru amqalla roobku ha bato hataadee waxa weeye badarkeedu baaqan maayo. Marka fakadaalika nafaqaatu min weeye dadkan hadda lasoo sheego Ilaahay daraaddiisa wax u bixinaayo ayagana nafaqaadkooda sidaas weeye.
Ilaahay agtiisay ku ziyaadaysaa. Kasurad am qalad weeye. Qofku wax yar hala baxo, wax badan hala baxo, mar haddii niyadiisa ay wanaagsan tahay oo Ilaahay daacadiisa wax ula baxaayo, waxaa weeye Ilaahay wax yaran isugu mid weeye. Qofka niyadiisa ayaa la fiirinayaa. Niyadiisa markay ku hagaagto wax fiican Ilaahay subxaana watacaala ka siinayaa oo Ilaahay waa u laalaabaya, saan horey soo marnay. Markaasuu dhah Ilaahay: wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihi caalimka ah weeye. Wax allaala waxaad samaynaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wax cilmiga Ilaahay subxaana watacala, qofkii xoolihiisa dar alla u bixiya Ilaahay subxaana watacaala waa og yahay, waana ku qofkii xoolihiisa dar alla aanan u bixinne Ilaahay waa og yahay subxaana watacaala, waana ku. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslima camalka uu samaynaayo inuu niyad wanaagsan uu la yimaado ayaa la doonayaa. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa wax jaazinaya, waxna sawaabadi. Waxaa lagaa doonayaa inaad niyad fiican aad la timaado weye. Aayaddan marka waxaa weye waxay u tahay oo yabooh u tahay wanaagsan dadka mukhlisiinta oo Ilaahay u khalisaayo labihi camal ay samaynaayaan inay rilaha Ilaahay iyo liibaan oo weyn ay helaayaan. Waxay waciid dadka muraa'iinta ahoo camalka istususka u sameeyo caro Ilaahay subxaana watacaala iyo Ilaahay inuusan raalli ka noqonin u ciqaabahay. Ayawaddu miyuu axadukum midkiina an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beero ay u ahaato oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinab ah, tajrii xaal ay dureereysay min taxtihaa beertaas hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Lahu xaal oo u sugnaadaasay dha Ilaahay fiihaa beertaas dhexdeeda min kulli samaraati timaaryaalo kulligooda uga sugna oo timaar nooc kasta beertaas ugu taalo. Wa asaabahu waydaa ina xaalayso qad xarfu taxqiiq wal xaal qad xaqeeqaha asaabahu lkibaru gabowna axadkaas uu asiibay oo aysan awoodi karin. Walow haddana ay u sugnaadeen duriyatun carruuray dha Ilaahay lucafaa oo daran, ilmo yaryarna waa leeyahay, isaguna waa gaboobay. Fa asaabahaa dabeedna beerti ou ka asiibay icsaarunow Ilaahay dabaylow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa naaru naaro ay ku. Fa asaabahaa dabeedna beerti uu asiibay dha Ilaahay icsaarunw Ilaahay dabayl riixun weeye, dabayl oo maaragtay icsaarun kulaylna waa la yidhaahdaa oo dabayl kulul ah, fiihi dhexdiisa naaru naaro ay ku sugan tahay. Faxtaraqa dabeedna beerti ay gubatay, baaba ay noqotay weye. Marka waxaa weeye fafaqadaha uu waayey axwaja maa kaana ilayha, markuu ugu dhibaato badnaa, ugu baahi badnaa. Wa baqiya huwa wa awlaaduhu, isagoo awlaadiisaa soo haray ayagoo caajisiina oo wareersan oo aan lahayn. Aayaddan iyadana waxaa lagu miisaalinayaa dadka muraa'iinta ah oo istususka wax u bixiya iyo kuwa dadka wax ku galladaysta. Waxa weeye xoolahooda ay bixiyeen maalinta qiyaama waxba kama helayaan. Maalinta ay ugu baahi badnaayeen oo qiyaamadii ah ayay meeshaas waxba ka waayayaan. Istifhaamtaani istifhaamu linkaari maca nafyi weeye. Ibnu Cabaas xabx caalim umma aayaddan waxuu ku fasiray waxaa weeye u dhahay nin oo camal wanaagsan sameeyey, markii daaco wanaagsan uu sameeya Ilaahay shaydaan ku salliday, markaasuu macaasi ayuu sameeyey ilaa camalkiisii wanaagsanaay ou gubo oo camal uu ku gubo. Hase yeeshee waxa weeye waa caam. Meeshaan malaya aayaddatan in markaasi miisaal kale Ilaahay u sameeyo midka muraa'iga yaa weeye. Markaasuu dhahay Alle: ayawadu miyuu jecel yahay? Waa maya weeye. Miyuu jecel yahay axadukum midkiina an takuuna lahu inay u ahaato jannatun beero ay u ahaato, beer weeye, bustaan beer, beeraha geedihii ay timaarta ay ka baxda ayaa jannada la yidhaahdaa. Janno ayaa lagu magacaabay, maxaa yeela fara badan oo nolol leh ayaa ku sugan weeye. Lahu ay u sugnaatay dha Ilaahay beer oo min nakhiilin timir ahow dha Ilaahay waa acnaabin cinab ah. Timirta iyo cinabka qaadaa la yidhi. Carabta ayaa sida qaalibkaa maalkoodu ama beerahooda waxa ku yaalla laba ugu badnaa jiray baa layidhi, oo wixii kaloo timaarana way soo gelayaan. Marka haddana manaaficdooda ayaa ziyaadaha layidhi, fadligooduna waa badan yahayo ashgeedaha kalentood way ka fadli badan yihiin cinabka iyo markaasi nakhiishu timirta weeye. Ee hadda aayaddan waxaa weeye jamiicu simaar ayaa loola jeedaa. Aayaddeeda kale ayaana daliilkuugu ah. Jannadaasoo tajri ay dureereysay dha Ilaahay mihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuurihaa weeye, alanhaaru yaalo wiyaa. Markaasaa geedihii beerahaas ku yilaa hoos maraya. Lahu waxaa u sugnaaday dha haddana ilaadkaas fiihaa jannadaas dhexdeeda min kulli samaraati simaaryaala kulligooda u sugnaaday. Hadda meeshaas waxaa ka garanaysaa timirta iyo markaasi canabka kaliya inaysa ahayn oo simaar nooc kasta iyaalow dhah Ilaahay. Wa asaabahu wal xaal qad xaqeeqaha asaabahu asiiba haddane algabow uu asiibay dha Ilaahay. Oo markaasi waxa weeye waa la ciifay, waa la ciifay weye, gabow ayaa la ciifiyo, kasabka la ciifiyey oo hadda kabacdi ma shaqaysan karo. Haddana waxaa u sugnaaday ruuxaasow dha Ilaahay duriyatun caruur lucafaa oo taag daran weye, owlaad yar yar oo aan macnaha waxba awoodin, asagana nin waayeela wey aan shaqay karin, ma yar yaroo aan iyaguna kasab aanan awoodi karin. Fa asaabahaa dabeedna uu asiibay Ilaahay.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa.
Halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.